Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo gabadhii Fahiime ahayd ee walaasheen ahayd ee dhibtii ay soo martay 2001, I think inay ahayd. Waxa weeye qiila waqaada ku jirtay in maanta ay dib usoo laabatay dhibtii oo qiila waqaala hor leh ay ku jidho. Gabadhaas waa gabar muxtarimad ah, waa gabar aan af dheerayn, waa gabar aan dadka caayin, waa dad gabar aan fiidiyoyada xataa qaarkood afaarahooda gelin, gabar aada u gaabsato, af gaaban weeye. Runtii waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee waxaa wanaagsan dadka wanaagsan inay xushmeeyaan, inay dhowraan, inay ilaaliyaan. Ma fiicna in ay qofka wanaagsan xumeeyaan. Qofkan kale ee xunna xataa in la xumeeyo maaha. Waxaan aaminsanahay in la hagaajiyo, la toosiyo, khaladkiisa la tuso, laga soo cesho wadada khaldan. Marka waxa aan runtii cambaareynayaa qofka videogan soo gashay xilligan, xilli gabadhan hore ayaa videogan laga duubay. Waxa weye xilligii intaan la furin ka hor ayaa gabadhan videogan laga duubay. Ninkii way kala tageen dabcan, cid kale ma hayn videogan, I think isagii unbaa hayay, isagii unbaa dib usoo gashay videoyadii. Ama hadday aan dambi iska ilaasho, waxaa laga yaabaa in maybe laga xaday oo dad kale ay ka shaqeeyeen dhibaatadan oo ay soo gasheen. Marka runtii wax fiican maaha. Gabadhan si xun baa loo galay, gabadhiioo qaawan oo madax qaawan, shalmad aan sidan iyo garbasaar, maxaan ku iraahdaa, weliba nin Shiine Culey la yiraahdo oo si xun u hadlaya. Runtii aad baan uga xumahay. Wuxuu ku leeyahay majihii Shiine Culey baaba la qaatay. Khalad wey waxaas. Majaha Ilaah baa u sameeyey, adigana Ilaah baa kuu sameeyey. Cidda kugu caydin waa cid caqli gaaban. Iyadana inaad adiga wax ka sheegto majaheeda waa kuwa caqli xumo, ma wanaagsana. Waxaa weye abuuris Eebe-iin ma laha. Cid walba wuxuu Ilaahay siiyey inay happy ku ahaato wey. Majin dhuuban iyo mid weyn iyo kulli, waxaa weye kulli qofka Ilaah unbaa baxsha, Ilaah unbaa siiya. Qofka siduu u egyahayna in lagu caayo wax wanaagsan ma aha. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxaa waxaan ku caynaa qofka siduu u egyahay. Laakiin dhulkan annaga aan joogno waxaan baranay in aan qofka siduu u egyahay ama colorkiisa aan lagu caayin, xataa even inaan lagu caayin religionkiisa, inaan lagu caayin, maxaan ku irahdaa, culturekiisa, qaabkuu egyahay Ilaahay u sameeyey, inaan lagu caayin colorkiisa. Intaasaana lagu baray annaga wadamadan aan joogno. Marka waa khalad, Soomaaliya, inaa isku caydaan abuurista Eebe. Gabadhan waxba kama khaldana, waa gabar aada u qurux badan runtii, qof sharaf leh ah, qof qiimo badan ah. Waxaa weeye nin unbay habeen maalin unbaa Ilaahay wuxuu u diray nin. Intay halkan ka tagtay ay soo guursatay isagoo Africa jooga oon waxba haysan oo, maxaan ku rahdaa, meelaha qaxooti ku ah Kenya ayay soo guursatay. Waxay u samaysay asxaan, way soo visit garaysay, way soo dhoofisay. Waa ognahay UK ciyaar la iskuma keeno. Waa inay akoonka kugu jirtaa lacag badan, waa in, maxaan ku rahdaa, system dheer aada martaa, waa inaad u xaraysaa waraaqo, waa inaad ka daba wareegtaa, waa inaad waqti badan ku bixisaa, waa inaad wacwacdaa oo lacaga kaaga baxaan. Telefoonka waa lacag, ciyaar ma aha. UK qofka joogaa yaqaana, telefoonka haddaad wacdo nusu saaca, weliba meelaha dowladda, nusu saaca ilaa 40 daqiiqaad sugaysaa. Mararka qaarkood saa u sugaysid baa intaad madaxa kugu xanuuno ayaad dhigaysaa. Waxa weye maalinta dambe wacabaad is leedahay, waxaa laga yaabaa inaad helin. Marka runtii gabadhaas dhib badan oo qofka UK jooga uu dareemi karo markuu qof la keenayo ayaa la dareemi kara dhibtaas. Marka Carabta waxay ku mahmaahdaa "Laa tafcala khayr shar maa yajiib", oo micnaheeda ah "Facala khayr ha sameyni, shar kuuma timaadee". Waxaa weye dadka qaar in facala khayr loo sameeyo maba ahaba, wallaahi ma istaahilaan dadka qaar.
Waxaad is leedahay asxaanba in loo sameeyo ma aha, sababtoo ah abaal iyo wanaag iyo weji iyo thank you-ba kama helaysid. Ummadda Soomaaliya haddaan nahayna, waxaaba naga maqan inaan qofka thank you dhahno, sorry inaan dhahno. Labadaas ereba way naga maqan tahay, xisaabta maba noogu jiraan, Soomaaligana maba noogu jirto. Sorry iyo thank you-ba nooguma jirto xisaabta, ma naqaan. Waaba iskala weynahay inaan qof sorry dhahno. Waxaan isu u haysanaaba liidnimo iyo inaa, maxaan ku raha, qof liito noqonayo haddaan qofka sorry dhaho. Thank you haddaan dhahana, waxaa weeye, muxuu i taray baaba uu leeyahay. Maxaad i tartay? Weligaa waxba ima tarin, weligaa wax imaad siinin, weligaa wax imaad qabanin baaba halkan kuu taala. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ummad inaba aan la fahmi karin oo adduunka ka dambaysaba, adduunka aan la dabeecad iyo la dhaqan ahaynba, gooni ah. Waxaa weeye dhaqamadeena xunxun ee, maxaan ku irahdaa, dadla dhaqanka ama, maxaan ku irahdaa, soo jiidashada qofka bini-aadanka ama la xiriirka ama wanaajinta qofka ayaa naga maqan oon ku xunhoon ku liidanaa. Marka waxaa weeye runtii gabadhaas dadka wadwada ee gabar qaawan oo walaashood ah banaanka soo dhigaya oo iska dhigaya inay gabadhii yaa xaggeeda xigaan, oo gabadhii iska dhigaya inay u hadlayaan, iska dhigaya ninkii inay maagayaan, haddana gabadhii cawradeedii iyo jirkeedii iyadoo qaawan iyo timaheediioo qaawan soo dhigaya banaanka. Aada iyo aada iyo aad baan uga xumay runtii, waana cambaaraynayaa. Alal caqal waxaa fiicnayd alal caqal inaad qarisaan picturekaas ood ka hadashaan, just ka hadashaan, laakiin gabar cawradeed inaad faafisaan, sii gudbisaan, maxaan ku idhaahdaa, ku faafisaan adduunkao dhan iyo social mediaha, waa wax laga fiican yahay, wax fiican ma aha. Wanaagna umaydan gelin gabadhaas, xumaan ma ahani. Waxaa weeye ninkan haddeer soo dhigay ama laga xadiyaayo qolo kale soo dhigtayaaba, Allahu aclame uun. Videogaas qofka soo dhigay waa khaldan yahay, qof aan bini aadan ahayna wey, wax wanaagsanna maaha. Xaalkii rag lahaana ma aha tan, rag xaalkii lagu ogaa ma aha midan. Waa xadgudub, waa khalad, waa damiir daro, waa aqoon daro, waa ilaah ka dheeraansho, waa, maxaan ku dhahdaa, bini aadannimo xumo weye, ma wanaagsana. Dhaqan Soomaaliyeedna sidaan ma ahayn. Wallaahi dhaqankii wuu isbedelay, raggii waa isbedeleen, raggii Soomaaliyeed wax kalay soo baxeen, dhaqankoodu wuu isbedelay. Waxa u kacay duul kale oo aan la garanayn waxay yihiin, oo aan la fahmayn, oo aan la afgaranayn, oo, maxaan ku idhaahdaa, gabdhahoodii ceebaynaya. Maalin walba nin Soomaaliyeed ayaa wuxuu u taagan yahay inuu gabar Soomaaliyeed ceebeeyo. Mid video kasoo duuba iyadoo qaawan, mid iyadoo, maxaan ku raha, uu isticmaalaya soo duuba, mid isagoo hoojiye oo bi'iye soo duuba, mid isagoo caayaya soo duuba, mid, maxaan ku raha, ceebaheeda sii faafiya. Social media saa ugu qaybinayaan, sidaa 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 ugu qaybinaya ajnabiga iyo shisheeyaha iyo, maxaan ku irahdaa, ummadaha kale oo adduunkaas kale ayay gabdhahoodii ceebahoodii tusayaan iyo jirkoodii iyo qaawanaantoodii iyo hoogoodii iyo ba-oodii. Laakiin ayagaa lagu ceebeynayaa, ayagay ceeb u tahay, ayagay xumaan u tahay, ayagay wejigabax u tahay, iyaga ayaa waxay ku noqonaysaa ceeb, because gabadhaadu waa cawradaadi. Gabadhaada hadday dayacantaha oo rafaadsan tahay oo meel walba, maxaan ku irahdaa, ku dhibaataysan tahay, ragga Soomaaliyeed ayay ceeb u tahay, ceeb ayay u tahay. Waxay dhahaan Yuhuudda, Carabtu waxay dagaalamayaan markay gabdhahooda gadaal ku jira aan horay keenno oona kasoo saarno dhabaradooda iyo xaggooda damba dabadooda kasoo saarno, gabdhahooda kasoo jiidmo ayay dagaalamayaan. Oo micnaha ay tahay ninka Carbeed wuu ilaaliyaa gabadha, aad buu u ilaashaa, wuxuu u ilaaliyaa inaba si xadka ka baxsan u ilaaliyaa, iyadoo aan ka ahayn gumaysi oo iyadoo aan ka ahayn in uu cabiidinayo. Waxa uu u ilaalinayo waxay tahay, waxa weeye Gabadhaada waa sharaftaada. Gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed sharaftiisa weeye. Waa inuu ilaaliyaa gabadha. Gabadhu waa cawrad in la ilaalisho wey, ma ahane in banaanka la dhigo, adduunka laga iibsho, ayadoo dayacan, iyadoo qaawan, xubinkeeda taranka midab la waday iyaan dhoweyto. Hadda waa kan, bal ka hor hooyadan Soomaaliyeed ee sida sharaftale kusoo guursatay, oo maxaan ku irahda, sida sharaftale ninkeeda usoo kaxaysatay, baa ceeb looga dhigayaa yaa iyada oo la blackmail garaynayo. Waxaan waa blackmail, blackmail garayn wey. Waxaan fiiri, qof maxaan ku irahdaa dhahaysa gabadhan horta waa gabar maskiinad ah. Waxaa la rabaa inay boolis ugu wacdo, waxaa la rabaa inay madaxaba ka jabiso, intay qaadato bur ka saarto guriga ayay ahayd. Wuu duubay, xaggee aadaa? Meelaan kaa aadaya ma leh. War waa keena, iska celi magaalada, nin ragaa tahay. Soo igamaa teginay tiri oo igama tashan oo igama dhaqaaqin. Maxaad iga soo doontay leed? Waa runte, waa ka tagtay, waaya ugu soo laabatay? Waay markay darbiyadii kusoo cesheen iyo magaaladii oo meelaa u dhaqaaqda weyday baa dib ugu soo noqotay. Intaa shalay ka tagtay aad tiri waa islaan weyn, iyadoo ku baryaysa aada duubaysay, aan ognahay fiidiyodyadii hore. Haddana aad maxaan ku idhahdaa, runtii waxaan waa wax hore, waa wax hore, laakiin cidda hadda soo gelisay ayaa dembigeeda leh, madaxeedana Ilaahay ka shubaya. Waxaa weeye Fahiime ceeb ma laha, guur xalaalay gashay, weliba si sharaf leh ku keensatay ninkeeda, kusoo dhoofsatay. Gabar jacaylku dhab ka yahay oo ay ahayd, gabar waxay ahayd dhaqanka dhab ka yahay inay dhaqato ninkeeda, laakiin ninka uu ku xumaaday, uu ku noqday doqon la caashaqay. Marka waan salaamayaa walaalayaalow, joojiya ragow waxaad ku jirtaan, joojiya waxaad samaynaysaan. Waxaan dhaqan ma ah, dhaqan rag Soomaaliyeed ma ah, dhaqan nin liita iyo doqon weeye, iyo waxaan dhaqan lahayn iyo gaal gaaladaaba dhaantaba maanta oo dhaqan dhaantaba kuwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sii share gareeya, share iyo comment iyo subscribe saara. Akoonka ma saartaan subscribe? Saara subscribe si u gaaro dadka kale, say uga faa'iidaystaan. Aniga waxaan jeclahay inaan dadkayga toosiyo. Runtii waxaan isu bixiyey Dhaqankaaba. Intaan akoonkayga la jabsan dib baan haddana akoonkayga usoo hagaajiyey. Ma la jabsan, sorry, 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 lama jabsan. Qof yaqaana ayaa akoonkayga mar iga delete gareeyey, laakiin wixii dhan waan soo celiyey, meel safe igu ahaayeen waan soo geshay, dib baan usoo geshay. Marka hadda waxaa weeye Dhaqankaaba. Waxaan arkay gabar kaloo la baxday, laakiin aniga magacii lama bixin, laakiin waxaan hadaladayda kusoo dari jiray oo dhan waxaan oran jiray waxaan ahay qof dhaqanka kaabaysa oo dhaqanka kabaysa oo maxaan ku iradaa dadka tusaaleynaysa oo dadka u sheegaysa dhaqamayadeedii hore inaana sida ahayn, dhaqamadii hore uga sheekeynaysa dadkaygu siday ahaayeen, inaanu sidaan si ahayn, inaanu u qalmin sidaan, inaanu dadaan dad dhaqankeenu sidaan ahayn, inaanu ka fiicnayn sidaan, inaan sidaan ka dhaqan wanaagsanayn ayaan dadka u sheegaa. Runtii mararka qaarkoodna dadka waa canaantaa, sorry. Waxaa weye markaa xanaaqdid oo aragtid dadkii oo dhaqankayagii iloobay, kasii dhacaya boholo iyo haadaamo oo ka tegay dhaqanka, waxaan rabnaa inaan canaan kusoo celino hadday kusoo noqonayaan. Waa canaan walaalnimo, waa canaan waayeelnimo, waa canaan waaridnimo, waa canaan maxaan ku iradaa gabarka Soomaaliyeed ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.